Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxamed, ahna hogaamiyaha team Admin and Finance. Runtii maanta waxaan ciyaareynaa kulan aad inoogu weyn oo ah semifinalka tartanka howlwadeenada Bila Media. Waxaan rajeyneynaa inuu kulankaas inoo noqdo kulan aad u qurux badan oo aan sidii gruubyada aan heer group A aan kaalintkooda ugu soo baxnay si lamid ah inaan maanta final ku gudubna rajeynayna, insha Allah. Kooxda aan la ciyaarayn maanta, Bila TV, waa koox aad iyo aad u wanaagsan. Kolley annagana kama yareysano, dadaalo dheerina waa soo sameynay. Waxaan rajeyneynaa inay guushana soo raacdo dadaalka aan sameynay, guusha mirihiisina maanta gurano, insha Allah. Sanadkan kolley sanadka hore noo soo dadaalay, sanadkan dadaalo badan waa sameynay. Kolley waa garoomada waa laga arkay, taageerayaashana inagu faraxsan yihiin. Sidaas si lamid ah annagana maanta dadaalkeena ma yaro. Waxaan rajeyneynaa guusha inaan qaadano, insha Allah. Diyaar garowgeena aad u sareeyaa. Ma jiro dhammaan ciyaartooyda inoo jooga, ma jiro ciyaaryahan naga maqan ama mid qof naga ganaaxan. Sidii aan groupka A kaalintkooda ugu soo baxnay si lamida maanta waxaan rajeynayaa inaan finalka tiigsano, koobka Bila Mediana aan qaadno, insha Allah. Taageerayaasha Admin and Finance waxaan leeyahay sidii hore si ka wanaagsan u imaada. Ciyaartooyda way dadaalayaan, mirahoodana maanta waa farxadda waa qaadanaysaa, insha Allah, mirahoodana waa guranaysaa.
Bismillah, galabta waxaan ciyaareynaa semifinal koowaad ee Bila Media Cup, annagoo ku aadan Admin and Finance dhanka Bila TV. Kulankan diyaargarow fiican u galnay, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ciyaarta inaan guuleysano, walow ay tahay semifinalka markii lasoo gaaran ay ka duwan tahay marxaladaha groupka. Waa ciyaar adag oo dhib badan, rajo wanaag aan qabno inaan guuleysano. Dhanka diyaargarowgan haddii aan ka hadalno, ciyaartan si fiican aan ugu diyaargarow. Hadda ma jirto ciyaartooy naga maqan, asxaabta kulli waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa nasiinadii aan helnay inaan ka faa'iideysano oo aan galabta badino. Farqiga annagii adminka noo dhexeeya waxay tahay oo aan isleenahay banooniga idinka waa taqaanay, adminka xoogaa nasiino ma helin. Maalin dhaweeda kulan final soo ciyaareen, 24 sac keliya nasteen, isla galabtay ciyaareen. Annagana waxaa xoogaa waxaan soo nasan almost ku dhawaad 5 maalmood, 6 maalmood. Taasaan isleeyahay wayna caawin doontaa, inkastoo adminka ay yihiin kooxdii sanadka horena finalka tagtay, kana mid yihiin kooxaha koobka loo saadaalinayo. Annagana hadafkeena wuxuu ahaa inaan soo gaarno semifinal, groupka adkaa kasoo baxno. Nasiib wanaag waa kasoo baxnay. Maantana haddii aan qaadno tilaabo kale final usoo baxno, waxay noqonaysaa hadafkeena mid kuweyn inaan sameynay, laakiin waa ciyaar adag oo labada kooxoodba ay guuleysan karaan. Ugu dambeyntii, asxaabteeda tiimkii waxaa ugu dabcan usoo jeedin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay kulankan u diyaar garoobaan. Waa ciyaar semifinal ka duwan kulamada groupka ah soo ciyaarnay, in juhdi badan ay asxaabteeda bixiyaan, kaalintoodana ay qaataan. Haddii aan dadaalno, waxaan rajeynaya dadaalkeena wax kuma weyn doonee, waan ku heli doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo aanan ka tegi karin taageerayaasha Bila TV inay ciyaarta imaadaan, waqtigood soo horaan ee daawadaan, insha Allah. Ugu dambeyntiina labada kooxoodba waxaan ka rajeynaya kubad qurux badan ay soo bandhigaan oo aan challenge-ga banooniga ciyaarno, kadib natiijo fiicanna meesha ay kasoo baxdo.